Gabdhaha qaarkood hataa maxaa jirta aan arkay oo tintooda naftinkooda jirkooda usoo uraayaa jirta.
Bismillaahi Waa inay isdishaan marka.
Waa khatar waaye. Walac Ahaa waa khatar waaye. So gabadha maanta dhan way qabaysanaysaa, way qabaysanaysaa, way qabaysanaysaa, maxay leedahay? Weli wax baa iisoo shiirahaya.
Waxbaa isu shiiraya, waaye.
So way dhacdaa waxyaala noocaasayto, laakiin hab lagaga baxa way jirtaa. Waana wax muddo yar waaye. Xagga iyo xaggan waa la isku dulqaataa, khaasatan reerkii gabadha guursadeenna waa inay u dulqaataan ayagana.
Waa sax.
Ha, cidda gabadha ay dhihin oo tan intay nooga imaaday, aniga oo saa ma sameyni jirin, wax noocaasayto in la isku dulqaato. Dulqaadasho aad bay muhiim ay u tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini sharfo. Maanta waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan mar kale soo ceshano Doctorayso Romana Rashiid Dolaal oo aan ka helnay xog badan iyo cilmi badan, waqti dheerna aan suukaan dambeysay oo ayaantaan la helin, mashquulkeedana aada u fara badnaa. Maantana waxaa farxad kale inoo ah inay safar i aadi lahayd inoo baajisay, ayadoo danaynaysa inay safar u baxdo goboladii ay ka timid u aado, laakiin waxay tiri Ramadaanka oo aan maqnaan doono daraaddeed way ku dheeraanaysaa, hadda aan inii qadimo kistiina. Marka farxad bay inoo tahay taasina. Maanta waxaan jeclaanay marka in aan kulamo qurux badan la yeelano oo gabdhahana dan u ah, inta badan bulshadana dan u wada ah. Ustaada, horta waa ku wada mahad celinayna dhammaanteen, si qaasa bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa, shanta qaaradeeda adduunka aad bay kugu soo salaamayeen, cilmiga aada siisayna aad bay kaaga mahad celinayeen. Ilaahayna way kuu baryay inuu cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo. Salaana naga gaarsiiya dheen dhammaantood bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib, kusoo dhawow mediana mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan jecelnahay inaan ka hadalno gabadha uurka leh ayaan diiradda saari doonaa insha Allahu tacaala, oo aan muuqaalo dhowra ka qaban doonaa ustaadada intaysan naga tegin. Ustaada, gabadha uurka leh, siba gabadha Soomaaliyeed ee maanta uurka leh, marka hore maxay ku kala duwanaanayaan gabadha bilowga iyo gabadha yacni in badan soo dhalaysay? Maxaa farqiga udhexeeya? Soo dhawow.
Waa dhow yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahad Allah iska leh, Ilaahay ka sokoona mahad safiirkeena iska leh. Dhammaan muslimiinta meeshay joogaanba waa in wada salaamayaa, salaanta muslimka ingu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa aad ayaan maanta u faraxsanahay aan meesha aan fadhiyo, safiirka aan is aragnay oo dar Allah aan usoo fariistay sifa cilmiga aan haysto dadka ay uga faa'iideystaan. Maxaa yeelay Soomaali waxay dhahday waari doontida war ha kaa haro. Waxaan ogyahay waxaa waayey waqtigaa iska soo gaaban, waa la dhimani, laakiin cilmigaasaytow oo aniga hataa la isoo baray ammaan gabar walaashay masana qoys muslimiin ah uga faa'iideysaa ayaan maanta danahayga kudi aan usoo daayay inaan imaano oo waxyaalaha nooca aan ka hadalno. Safiir, aad baad u mahadsan tahay, aad baana u salaaman tahay. Muslimiintana ducadooda Ilaahay hanoo wada aqbala ku digeen, maxaa yeelay Ilaahay hadduu ahayn adigana aad ahayn muslimiinta ma aana gaarneen. So muslimiinta oo dhan meesha iga dhageysanayaan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dadkii ila soo hadlay, maamaa jirtaa Norway joogto, duca qaas ahaan iisoo duceysa ayaa jirtaa.
Maasha Allah.
Maamadaasna aad ayay u mahadsan tahay, iyo dadkii oo dhan ila soo hadleen dalka iyo dibadda wixii joogabo. Marka waxay tusaysaa cilmiga intii loo baahan yahay inaana soo noqono markasta. Aad ayaan u jeclahay, laakiin haddee mashquulkaa iska badan, waxaa yeelay markasta aniga hooyaan ahay, dhakhtarad baan ahay, shaqa dowladaan hayaa, shaqo kale oo private baan hayaa. Waxaa la arkaa inaan markasta fursadda aan helin, laakiin maanta adigaa iskale.
Maasha Allah.
Masheekh, waa mahadsan tahay. Su-aasha u horeysa waxaa waayey maamada uurka bilaawga ah iyo maamada soo dhadhashay maxaa farqi u dhexeeya? Maamada horta uurkee waxaan dhahnaa waa primigravida, waa maamada cunuga ugu horeeya, uurka ugu horeeya waaye. Maamada kalena waxaan dhahaa multigravida, waa maamada soo dhadhashay. Of course farqi dheeraa u dhexeeya, maxaa yeelay gabadhanaytow waa gabar ugub ah oo hadda caloosheeda oo egoor iska marneed, bariiskii iyo booshada hooyadeed egoora caloosha ku jireen ayaa hadda xoolo kale oo dad uu iska leeyahay ayaa ku jiraan meesha caloosha. Ayadana way yaabi, maxaa yeelay warshad baa laga hagaajinaya, bini-aadan yaa laga hagaajinaya meesha ayada eh. So gabadhanayto ma taqaanto Wax yar cunuga hadduu dhag uu ka siiyo, way welweli.
Waa gartay.
Maamada kale oo soo dhadhashay sidayn oo kale, intaasoo caruur soo dhashayna, uurka hadduu imaado waxba kama arkeyno.
Waa sax.
Laakiin waxaa la dhahay geel 2 jir wuu soo maray miyaa la dhahay?
Waa sax.
Waa soo maray, haa. So annaka hataa bilaawgii waan soo marnay, haddana haddee mutacalin aan ku noqono waan soo dhadhalnay.
Maasha Allah.
Horta maanta waxaan ugu talagalay bilcaanta guddigood uurka ah, khaasatan weliba gabdhaha ugubka ah. Ugub Ilaahay unbaa jecel un, dadka oo dhan ma jeclo. Maxaa yeele khatartooda iska badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Khaasatan hadda gabdhahanayto soo hadda soo kacayaan, gabadhaydana ha ku jirtee. Xanuun ma rabaan inay dareemaan. Xanuun yar waxay dhihi daawo igee, cisbitaal igee, computer isaar, amana hal iyo qalo. Ma rabaan inay xanuun ay dareemaan. Annagana waqtigayni geelaa lagu raaci jiray, arigaa lagu raaci jiray, guryaha lagu dhisi jiray, waana la guuri jiray.
Waa gartay. Ayadoo waddada iska socota iska dhalaysaa.
Ayadoo wadada iska socotay iska dhali jirtay, waxyaala noocaasaytow. Laakiin maanta waxaan rabaa waxaa waayey cuntooyin noocee gabdhahanayto u cuni karaan.
Way waa usoo noqonaynaa taas. Yani hal iyo labo gabadhaas oo bilowga leh, yani waxaad leedahay waxaas waa iska caadiya, ha u bixin, ma jiraan?
Uga sheeg oo uur ugubke haa. Haa, waxaa jirta waxyaalo oo iska caadi ah gabadha uurka markay leedahay, oo haddana khaasatan ugubka ay tahay, waxaa waaye marmar xanuuno yaray dareemaan. Xanuuno ubacdaa laga qabanay.
Waan gartay.
Ubacda hadday xanuunto waxa waa iska caadi, maxaa yeelay murqihii calooshii oo caloosheeda iska yareed oo ugub ay ahayd, murqihii calooshaa kala baxaysa.
Waan gartay.
Abdomen muscleska ayaa kala baxayaan. So murqaha sito hadday kala baxayaan oona cunugii meel uu raadsanayo, qasab xanuuno yar baa imaanayaan.
Waan gartay. Waa sax.
Marmar qaarkood waxaa la arkaa inuu kasoo daliiliqo dhiig yar intuu ka imaado. Dhiigga qaarkood maxaa la dhahaa conceptional bleeding. Conceptional bleeding waxaa waaye cunugii markii biyihii ay isku imaadaan oo cunuga la abuuraayo, meel buu ka raadsanay makaanka gudihiisa.
Nacam.
Makaanka gudihiisa meel markuu ka raadsanayo, waxaa la arkaa kama sida adigoo meel xaaqanaysa oo kale, dhiig yar intuu ka imaadaa la arkaa.
Waayahay.
Dhiiggaasna waa iska caadi, inay gabadha ay ku walwasho oo ay lasii stress gareysmata ma aha. Laakiin hadduu sii xad dhaafo, way fiican tahay in ay tagto cisbitaalada oo dhakhtarka ay la xiriirto. Aad aday u fiican tahay midaasayto, khaasatan gabdhaha ugubka ah waxaa oo kale way dhacaan.
Waayahay. Iyaysa u bixin marka.
Aysahaa laabjeexa iska jira, madax xanuuna iska jiraan, marmar naasaha oo caano ka imaanayaana iska jira. All those waa wax iska caadi ah. Walaciyaa jira oo aad gabdhaha ugubka aad ay ugu rafaadaan.
Okay, walacaas marka ustaada see, yani waxaad arkaysaa gabdho nimankii ku nacay, gabdho cuntooyinkii ku nacay, waxaad arkaysaa gabdho cunto dabaqa shanaad laga sameynayo ama xaafadda 10aad laga sameynayo usoo carafto in cuntadaas ay cunto mooye, yani aanba noolaanayninba.
Macni maalinta
Yani see lagu xalin karaa marka hadaad ka dhawaajisay?
Wallaahi way iska dhib badan tahay. Horta walac waa wax jiro.
Waayahay.
Waa changes oo jirkaada ku dhacayo, isbedel aad u weyn oo jirkaada ku dhacayo waayo.
Waaya.
Markii aad warshad aad dhisayso guri, haddaa rabto inaad gurigan hadda haddaan rabno inaan warshad aan ka dhigno, qasab waa inaan isbedel weyn aan keenaa.
Waa sax.
Kadaalika gabadha jirkeeda isbedel weyn ayaa ku dhici, mankaakeedii, maskaxiyan, wax kastaba isbedel weyn ayaa ku dhici.
Waaya.
Isbedelka ayaa keenaya inay gabadha naytow ay dhahdo ninkan maba arki karibo.
Waayahay.
Way dhacdaa, waana normal. Laakiin haddii ayarko nimanka ay iska dulqaataan, wixii way iska dhammaani 4ta bilood oo ugu horeysa waaye.
Waaya.
Markaasayto dadka qaar gabadha ciddooda ay kusoo celiyaan xogaago, waa la kala indha, waa indha kala dadsada, waa adi dhinaca la kala aadaa.
Waa. Waa sax.
Maxaa la dhihi jiray, wadaadahana ayagana haddee wiilka waxaa la arkaa asaga hataa ugub inuu yahay uu wax uu fahmaynin, haa, seeflabood uu noqdo ayaa hataa gabadha haa kuma arki kari,
Oose hore waxaan u arki jirin oo gabadhan maxay kuu nacday, maxay cunto noogu kari la'dahay?
kuma arki kari hadday dhahdo, asagana uu dhaho anigana kuma arki kari, wixii waa dumar, haa, kor dhaaf iyo furitaan iyo wax inay imaado.
Guriga hooyada aad. Waaya.
Hadhowna markii 4ta bilood ay dhammaato, walacii uu dhammaadana, galgaceylkii hore inuu soo noqdaa la iska arkaa.
Waaya. Waa sax, waa dhacdaa, waa dhacdaa.
So the first 4 months aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha ayagana ha tartiibsadaan hadalka, kalaamka afkeeda kasoo baxayo, ayada hataa waa inay eegtaa.
Waayahay.
Wadaadkana asaga hataa Wixii gabadha uu ku samaynayo isaga taa inuu waxay kasta ay ku samayso waa inay dulqaadataa, laakiin waxyaalo qaarkood loo dulqaadan karinaa jirta oo aayarkoo la rabo in aayar loo xasiliyo oo loo dhameeyo qoys ahaan.
Maasha Allah.
Cuntadana way iska jirtaa, cuntada qaarkood
Cuntadii markaan usoo noqono, cuntada aan u imaano marka.
Cunto usoo ureysaa jirta.
Waaya hay.
Cuntada usoo ureyso waa iska caadi. Annaga qaarkaa inoo kala basalkasha way noo soo ureysa, laakiin dantaa nagu qasbi ciddi waa inaan cuntada haddana u karinaa, waan dul qaadanaynaa.
Okay, marka adoo dhibsanaya haddana samaynaysa.
Anoo dhibsana Haa, maxaa yeelay haddii reerkii waa inaan dhaqnaa, maxaan samaynaynaa? Meel kale oo aadayna ma laha.
Okay, marka
Aniga oo kale hadda waxaan jeclaan jiray cunto sab meel kale lagu soo bariis oo meel sab meel kale ama aroos amana muraad ama Hayaan jeclaan jiray.
Macnaha meel in lagaaga keeno.
Bariiska haddii la ii keeno, haddaan maqla maanta sab baa jirta, waxaan dhiiban jiray arji, waxaan dhihi jiray ii soo dhiiba bariiska, aad baan u cuni jiray. Inkastoo markii bariiska aan cunto haddana waa jeceshay, wixii markaad cunto haddana waa mataqi.
Waa sax.
Wixii aad rabtay markii aad hesho oo aad ka dhergto haddana waa soo mataqi.
Waa sax.
Waxaa waayey changeska jirkaada ku dhacay, isbedelka farada badan waaye.
Waa garta. Marka cuntooyinka ha u adkaystaana leedahay.
Aniga ha, waan soo marnay midaas. Waan u adkaysan jirnay.
Marka iyadoo Waxaan aragnaa qaybo kamid ah, ustaada, meeshaasi kusii soco, waxaan aragnaa macnaha gabdhaha qaar in cuntana banaanka loo keeni waayo, ayadan loo kari waayo, ayadan ay karsan weyso, meesha ay ku noqoto khafiif, gabadhii tacbaan, dhimashay afka u saaraata, ayadana see xaalka?
Exactly, ha, wadaadka inuu kariyo. Wax Loo karo ma fiica.
Yani ma ogolaba in cunto loo karsho. Cunto maba cunaysaba.
Maba cunayso.
Wax yar mushaari qac ka siinay bas, maalintan waxaa laga yaabaa koob mushaari inay ku joogto.
Wixii markaas ay jecesha waa in la siiyaa. Hala halana waa in loo siiyaa. Maxarado lagala bixi karaa jirtaa. Salaada oo kale markay soo kacdo hormoneska aad ayay u kacsan yihiin. Markaa oo kale waxaa la rabaa sariirta inay waxyar ku xasisho, wax yara macaan oo yara sokor, biscuit oo kale ama shaah sokor leh oo kale inay cabtaa la rabaa salaada markay soo toosto.
Waa gartay.
Waxyaalaha kudi way wada dejinay. Adigii wixii ay necbantan intii laga ilaaliyo, wixii ay jeceshahayna la siiyo, xagga iyo xaggana la isku dulqaato. Maxaa yeele waxan waa wax natural process waay.
Waa sax.
After 3 months ama 4 months way isku dhammaanay, hadhow haddana normal baa lagu soo noqonay.
Waa sax.
Haddii qof kale caawin karo ay jirtana, gabadha way iska fiicantahay intii la caawiyo. Haddii intii la wado biyo lagu suri karo ama daawooyinka walacaa jiraan la siini karana way jiraan oo aad jirkeeda u caawinayana la siini karana, bedelkay gabadha gaajo guriga ugu dhiman laheedna way jirtaa. Marmar qaarkood gabadha waxaaba la arkaabo inay guriga oo dhan ay soo nacdo.
Waaya, laga fogay xaafadaha qoyskeeda ama la geeyaba.
Laakiin gabadha gurigeeda inay ka tagta maaha. Waxyar waxaa dhihi nikici aan soo yara socono, waxyar waa soo yara socodsiin kartaa.
Waa usoo yara hawa bedeleysaa.
Ha, waa usoo yara helbedel, waxyar waa soo soconaysiin, waa imaanaysiin. Environmentka asaga haddii lagu bedelo way fiicnaani, waxba dhib ma jiro.
Waayahay ustaada, waa mahadsan tahay. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkii koowaad aan kaga hadlayna barnaamijkaasi. Inta qeybta kale isugu imaan doona, qeybtan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.